Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka Siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa: "Ilaahu weydii wuxuu igu dilay."
Culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan. Baaqa culimada Somaliland ee xaaladda Laascaanood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Rajab 1444-ka Hijirada, kuna beegan 13-ka bisha February 2023, waxay culimmada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aada uga tiiraanyaysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayay, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida iyo qurbo joogta. Qodobada baaqa. Qodobka koowaad, culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum", in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Toddoba, culimmadu waxay ugu baaqayaan Qurba joogta iyo qaranjoogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. 8, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. 9, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, qodobka 10aad, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaaddaas cid dambe inagaga dhiman. Wabillaahi
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa qodobadaasi maqsuudkii ujeeddada laga leeyahay tahay baajinta dhiigga islaamka ee daadanaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo dhammaanteenba hirgelintooda iyo fulintooda. Waxaan ku darayaa intaa culimmadu ay yidhaahdeen, qof kasta oo muslimi marka koowaad wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, inuu naftiisa adduunyada badbaadiyo oo halaag aanay mudan aanu ku ridin, aakhirana naftiisa inuu ka ilaaliyo waddooyinka naarta loo maro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiina marka koobaad naar wax uga dhiga oo ka ilaaliya, mar labaadkana ehelkiina. Qof kasta oo ka mida dadka bani aadamka ee adduunyada dusheeda joogaa uu dhiman doonaa. Dhimashadaa kadib waa la imtixaami oo su-aalaa la weydiin, waa la xisaabin, wuxuu isagu sameeyey baa lagu abaalmarin khayr iyo shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof qof dembi ka xambaarayaa ma jiro, qof qof kale wuxu tarayaana ma jiro yowma alqiyaama marka Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Arrinka koowaad ee ay tahay qofka muslimka ahi maanta xaaladdan taagan marka la eego inuu naftiisa ka ilaaliyo waa arrinta ku saabsan daadin dhiig muslim. Qofka muslimkaa dhiiggiisa oo la daadiyaa markay fitnadu taagan tahay waxaa laga yaabaa qofka inay la qurux badan tahay oo laga yaabo naftiisu inay aada u jeclaysanayso ay ku haliilayso, laakiin maalmo yar kadib ama markuu daadiyo kadibba adduunyada cidhiidhi ayuu ku gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muuminka ahi adduunyadu inay u ballaadhnaato inuu ku sugnaanayo ilaa dhiig islaam uu daadinayo. Aakhirana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga islaamka oo la daadiyo wax badan buu ka yidhi. Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa Ilaahu weydii wuxuu igu dilay. Marka la weydiiye ka saari mayso kursi baan u dagaalamayey, siyaasad baan u dagaalamayey, qabyaalad baan u dagaalamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka yeeli maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sacab dhiiga oo qofku qof muslima uu ka daadiyey, isaga oo muslim oo ahlu tawxiida oo iimaan ku dhintay, in albaabada jannada laga weero oo laga celiyo inuu sabab u noqonayo. Arrinka maanta ay tahay qofku inuu aada uga fikiro naftiisana uu ka ilaaliyaa waa arrinka noocaasiya. Dadku waa iskhilaafi karaan oo Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, laakiin xalka lagama dhigin muslimiintu inay islaayaan oo boqolaal iyo kumanaan markay hoydaan intaa dabadeed miyirku uu soo noqdo la idhaahdo iminka aynu wada hadallo. Markay arrintu bilow tahay, sharku aanu sii faafin, ayay waajib tahay wixii laysku maandhaafay laysku afgaran waayo in laga wada hadlo, iyadoo loo celinayo sharciga Ilaahay oo cadaaladda dhammayska tiran ay ku jirto. Sida Ilahay uhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadka hoggaankaana dhinac walo ay yihiinba Waajib gooniya ayaa saaran. Sunno fiican bay dadka u jidayn karaan oo adduunyadooda diintooduba ay ku badbaado, mid xunna way u jidayn karaan. Tii ay sameeyaanbana abaalkeeda Ilaahay horti ayay ka helayaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa in dadka muslimiinta dhiigooda uu ilaaliyo oo uu baajiyo, wanaag iyo walaaltinimona dhexdooda uu dhigo, sharka iyo khalkhalka iyo khilaafka meel ay joogaanba inuu ka saaro. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Wax weyn oo ka dhiman oo lagu daraana ma jiro. Waxaan ku xoojinayaa uun laba qodob. Qodobka koowaad, maalmaha adduunku walaalayaal way kooban yihiin. Qof walba waxa uu horu marsaday maanta uu sameeya unbaa ka horreeya. Aynu aakhiradeenna u tudhno, qabriga inaga horreeya aynu u tudhno. Qof waliba ummaddaas iyo dhibaatadaa taagan wax iyagana anfacaya, isagana anfacaya oo badbaadinaya ha ku dadaalo. Kaasi waa xasuusin. Qodobka labaad waxa weeye dowrka culimada ay halkan u joogaan iyo guud ahaanba inaynu fahamnaa waa muhiim. Culimada dowrkoodu waa islaaxin, waa soo jiidin, isu soo jiidid iyo abuurid jawi nabadeed oo dadku ay ku nastaan oo lagu wada hadli karo. Sidaa awgeed uma taagna, marnaba uma taagna ama lama gaadhin heerkii wax la kala xukumi lahaa. Maanta waxaan ku baaqaynaa keliya in xabadda la joojiyo, la wada hadlo, dabadeedna halkaasay ka soo baxdo wixii ka dambeeya ee xukun ahi. Ilaahay ha idin barakeeyo.
La'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.